Horta Zisco inaayihiis waa tuu sheegay. Waxaan horey u sheegnay, horta waa run, aabihiisna waa dhintay, hooyadiisna waa dhimatay. Yaa soo koriyey? Waxaa soo korisay walaashiis Raxmo. Raxmo waa walaashiis. Gabar Nasteexa la yidhaahdana waa horta Raxmo waa gabadha soo korisa culadda, Raxmona waa gabar yar. Waxaa jira wiil walaalkiisa oo la yidhaahdo, waa laba wiil iyo laba gabdhood. Labada gabdhood waxaa weeye Raxmo iyo Nasteexo. Wiilkana Biya la yidhaahdaa, Biya Cabdisiiska waxaa weeye ina Cabdiraxmaan weeye. Wiil walaalkiis oo Biya la yidhaahdo oo caana oo reer Boorama baa jira oo asaga ka yar. Waxaa hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Caashe Ibraahim. Habaryartiisna waxaa la yidhahdaa Hinde Ibraahim. Hinda waa habaryartiis, hooyadiisay ka yartaha. Waa iga haysaan soo ma? Hooyadiis waa dhimatay, Allahu naxariisto. Caashe Ibraahim hooyo sharaf lay ahayd, hooyo ehlidiinay ahayd, hooyo dariskeeda iyo reer Boorama oo dhan ay jeclaayeen bay ahayd. Ilahay qabriga ha u waasiciyo. Aabihiisna kadalik, Ilahay ha u naxariisto, aabihiisna waa dhinta. Marka Hinda waa habaryartiis ka yar hooyadiis. Hooyadiis waa Caashe Ibraahim, Hindana waa ina Ibraahim, waa Hinde Ibraahim. Okay, adeerkiis baa jira. Adeerkiis waa caan, reer Somalilandna waa yaqaanaan, waana ina tusi doonaa sawirkiisa meesha inoo soo saaraya. Adeerkiiska hantiilaha aan ka hadlaynay waxaa la yidhaahdaa Axmed Deero. Axmed Deero reer Boorama o dhan waa garanayaan soo ma? Axmed Deeraa la yidhahdaa. No, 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 dadka yaan la marxabaabin. Islaanta Hinde la yidhaahdo waa habriirtiis hooyadiis da'da ka yar wey. Axmed Deero baa jira. Haa, Axmed Deero soo ma jiro oo kaalmo shidaal loo ganacsadaa? Okay, waxaa dhacday marka Cisco Boram uu joogay 3 ka 4 jeer tiraa waxaa waa lasoo qabtay tahriib isagoo u socda. Adeerkiisa xataa mar xiray, Axmed Deeraa mar xiray. Kadib waxaa dhacday bajaaj baa loo gada. Bajaajtiibuu gatay, wuu tahriib. Markuu tegay Libiya buu soo hadlay adeerkiis, maadaama nin hantiilo yahay, lacagta bixi baa la yiri. Lacagta bixi markii la yiri wuu diiday. Wuxuu yidhi ninkii intaasoo jeer aan soo qabtay oon waxbarashada u diray oo diiday waxbarashadiisii. Waa tahay markii adeerkiis dhowr jeer soo qabtay, markii dambe alleele wuxuu ku guuleystay inuu tahriibo. Wuxuu galay Libiya, wuu soo hadlay adeerkiis, wuxuu yidhi shilin ka bixin mayo. Axmed Deero, Axmed Deero shilin bixin maya markuu yidhi, faamilku waa faamil danyara, laba qol bay degan yihiin. Reerka waxaa gacanta ku hayay gabadha la yidhaahdo Raxmo oo walaashiisa ka weyn, oo gabar aada u wanaagsana. Labada gabdhood oo la dhashay, Nasteexo iyo gabadha la yidhaahdo Raxmo, waa laba gabdhood oo aada u wanaagsan. Horta waxaan beri yeelayaa gabdhaha la dhashay Zisco iyo wiilka walaalkiisoo Biyo la yidhaahdo, intuba kiiska ninkaani uu geystay ama kiiska uu ku jiro shuqul kumale. Waa taha lacagta. Marka wuxuu wacay habareertiis uu malaha ku ogaa inay musuq maasuqaan garab ka siin karto. Lacagtii hooyooyinka Soomaaliyeed uu kaga oohin jiray iyo aabbayaasha Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda soo tahriibaan, Zisco wuxuu ku shuban jiray Hindo Cabdiraxmaan akoonkeeda. Hindo waxay samaysay lacagtii ay u haysay laba guri bay waxay kaga dhistay Boorame. Horta lacagtii qayb ka mid ah laba guri bay waxay kaga dhistay Boorame. Gurina ayadaa dhisatay, gurina Siskay ugu dhista lacagtii. Sheekadii halkaa maraysa, ilaan ilma adeer waana istaqaane, reer Boorame iyo reer Somaliland waa isyaqaanaane. Sheekadii baa lasoo ogaaday. Hindaduna islaan lacag, gabar lacag haysata ma ahayn, xataa maysan guursan weligeed. Guurkii xataa ka weynaatay, maysan guursan.
Lacagtii baa kusoo dhacaysay, noloshii hal mar u kala kacday baa la arkay. Gurigay dhac ka siisay villah, mid kalena dhac bay ka siisay haddana Cisco, midna ayadaa le, midna Cisco. Imaanka nina ka qaad. Axmed Deeraa sheekadii maqlay. Axmed Deeruhu nin quman maaha, nin quman maaha, waa murtad kale. Anaa hadda indhahaya, ninkaa ganacsadaha waa murtad kale. Sheekadiibuu ogaaday, suu inta iswaalay oo hindadii u yeeray buu yidhi, waa maxkamad baa horta laisla gaaray, maxkamad baa laisla fuulay. Wuxuu yidhi laba mid: inaan sheekadan qarxiyo oo xabsi aa gashaan, guryahana dowladda la wareegto, iyo inaan guryahan lacagta aad ku dhisteen lacag ka yar anigu ku siiyo, wiilkaasna siiyo oo halkaa ay ka baxdaan. Hindadii way fakertay, lacagtii bay qaadatay, lacagtana sii bay tiri. Axmed Deere isagoo og lacagtaa in lagu dhisay guryo, lacagtaa in lagu dhisay guryaha, in lagu dhisay lacag ummadda Soomaaliyeed laga soo qaaday oo hooyooyin lagaga soo oohiyey, buu gata guryo xaaraana buu gata. Guryihii markuu gatay, waa ninkaa waxaa dhacday, lacagtii waxaa loo dhiibay Hindo. Waxay tiri, anaa u diray wiilka lacagtiisa, ama u haynaya, keen lacagtiisa dhaana haye. Lacagtii Hindo jeebkeeday gelisay. Hindo waddanka waa ka baxday, meel ay jaan iyo cirib dhigtay waa la waayay. Markii koowaad, markii ugu dambeysay Nairobi bay tagtay, iyadoo lacagtii hore u haysay iyo tii guryahaba haysaa bay Nairobi tagtay. Siskana laftirkiisii bay taleefon ka dansatay, asaga laftirkiisii bay ku boodo taleefonka ka dansatay. Nairobi bay tagtay, ma guursan, waataan hore inii sheegay. Xataa dhashii awlaadda way dhaaftay. Boorama markay joogtay xijaabo waaweyn bay gashan jirtay, wadaad bay iska dhigi jirtay. Nairobi bay tagtay, waxaa la sheegay, lamana hubo, laakiin halkaa ma raba inaan ku dambaabo, laakiin sida xogta la iigu sheegay, wiil dhallinyaraa oo Maraykan ka yimid bay Nairobi ku guursatay. Lacagtii bay halkaa ku dhuuqaysaa. Siskana taleefonka waa ka dansato, laftirkiisii bay ku booday. Siska wuxuu soo wacay walaashiis Raxmo, wuxuu yidhi Raxmo iyo intaa waxaa ma ogayaa ninkan shaqadu Borama Libiya ka hayo maba ogaba. Raxmo iyo Nasteexa iyo gabdhahaas masaakiinta waxaa ma oga. Walaashiis Raxmo soo wacay, wuxuu yidhi, habaryar baan lacag usoo dirsan jiray aniga markaan Libiya ku daahay. Horta 2,000 bay u direen. Raxmadu bajaaj reerku lahaa bay gaday, 2,000 bay u dirtay. 2,000 wuu qabay, wuu haystay. Adugu markii islaantii lacagta u haysay Hinde ay ku booday, wuxuu soo wacay Raxmo, wuxuu ku yidhi, habreer baa lacag ii haysay, dhaqaalahaygna iyada haysay, magefaa noqday, taleefonkiina iga qaban mayse, meel iigu sheega. Walaashiis qalbadaa jabtay, Raxmo qalbadaa jabtay, because maysan ogeyn. Allahu mustacaan. Sheekada halkaa markay maraysay, Zisco gabdhihii ku soo rafaaday ee soo koriyey aad bay uga naxeen ficilada noocaasa iyo tacdiyada noocaasa inuu Libiya ka geysto wiilkoodii ay u ordaysay, maalin walba reerka ugu dhex jirtay say meesha uga saarto. Noloshii reerka oo awalba nolol cariiriya ahayd oo laba qol keliya ay deganaayeen oo guri yar oo cariiriya, xataa guriga in la gadaa la rabay, laakiin guriga waa la gadan waayey. Wuxuu ku yaalaa meel aan wada lahayn, waa guri guryo qadiimiya, laba qol keliya oo xataa daaradiisu ciid tahay. Intaas waxay la rafanayso, raadinaysay wax ka iibsada say wiilka walaalkeeda meesha uga saarto. Waa Raxma qofka waxaas raadinaya inay wiilka meesha ka saarto walaalkeeda. Gurigiina waa la gadan waaye. Ninkan xoogaa markay lacagta ku daahday waaye markuu horarka isku bedelay. Raxma oo reerka gacanta ku haysay gabadha ka yar iyo wiilka la yidhahda Biyo, nin odayay guursatay si carruurtan u koriso. Beenna kama sheegi, reer Borom waa is yaqaanaan, way maqlayaan. Nin odayay guursatay, weliba gurigoodii guri u dhow bay degan yihiin. Carruurta masaariiftooda waxaa la yidhi waxaa laga raadiyaa gurigan gabadha ay odayga ku guursatay, waa Raxme, si kuwan ka yaryar ay u koriso. Nolol noocaasay horta reer ku nool yihiin. Lacagtaasna hal bini reer Libiya lacagta laga soo qaadi jiray dhalinyarada oo sis ka qaadi jiray, reerka carruurta ka yaryar Sisko walaalihiisa, maadaama hooyo aabba ay dhinteen, $1 lagama siin jirin. Alxamdulilah, xaaraantaas inay soconin. Faamilkaasna waxaan leeyahay sharaf iyo karaama, annagoo Soomaali weynaa idiin ducaynayna. Ilaahay nolol qurux badan ha ina siiyo. Ilaahay gabadha la yihahdo Raxmay, walaalahaagaas aad korinaysid iyo nolosha adigu hadda aad samaysatayba nolol xalaala Allah kaaga dhigo.
Hindaa iisoo hartay. Hindo sawirkeeda ma hayo. Reer Boorama, sawirkeeda haddaa heli kartaan soo raadiya, meel walba ay joogto waa lasoo qabanayaa. Ninkaana iisoo haray, Axmed Deeraa la yidhaahdaa. Axmed Deera asagaa kasoo jawaabi doona sababta isagoo og in lacagtan dulmi lagu keenay iyo garaacis ummad Soomaaliyeed iyo dil caruur Soomaaliyeed guryihii lagu gaday ugu gatay oo weliba lacag xaraasha loogu siiyey, isagoo ogde isagaa kasoo jawaabi doona. Axmed Deero, sharcigaad hor imaan doontaa. Reer Boorama oo dhanna waa ku yaqaanaan iimaan laawa inaad tahay. Ilaa lix qof baan la hadlo reer Boorama, warkaa waa waalan yahaa lagu leeyahay. Wuxuu soo noqday, sawirkaan sii jeedinaya, kaamiradan sii jeedinaya, saa sawirka u aragtaan. Waa kana Somaliland xilkaana kusoo kasoo qabtay guddoomiyaha jaaliyadda Etoobiya ee degan gobolka Awdal Somaliland buu soo noqday. Etoobiya markuu joogay waxaa la sheegay dhalinyarada laaluush kii la xiro, laaluush iyo musuq maasuq, kii baasboor raba, balaayo oo dhan buu halkaa ku hayay. Marka ninkan odaygaa informationkiisu wakaa.